Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayey 106 howlwadeen oo dhammaysatay hordhaca diblomaasiyadda iyo hamaamuuska, kuwaas oo ka kala tirsan shaqaaladaha wasaaradda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo muddo hal bila ku qaadanayay tobabarka macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda. Agaasimaha macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdiweli Xasan Xuseen, oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dhallinyaradan loo tababaray diblomaasiyadda iyo hamaamuuska ay kaalin weyn ka qaadan doonaan hagaajinta diblomaasiyadda Soomaaliya ee dunida.
Waxaa loo ballansan yahay haddana saacad ka hor ay qaadanayeen practicalkii dhaqan wanaagga ama etiquette-ka, oo runtii habcunidda iyo hablabiska waa qayb ka mid ah diblomaasiyadda qaybaheeda ugu waaweyn. Haddii ay noqon lahayd diblomaasiyadda iyo habmaamuuska iyo dhaqan wanaagga oo wax isla wada socdo etiquette-ka, waana wax loo baahan yahay. Miisaska aa fadhidaan, hal caag oo si qaldan aa ku qaadato ayaa waxa uu samayn karaa inuu jahwareer geliyo miiska aa fadhidaan oo dhanba.
Qaar ka mid a macallimiinta macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda iyo sidoo kale Senatar Leyle Axmed Ismaaciil ayaa bogaadiyey dhallinyaradan iyo shaqaalahan kala duwan ee wasaaradaha ee tobabarka loo soo xiray.
Tan labaad, ardayda waxaan leeyahay, hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kala duwane aad ka timaadeen, waxaa la rabaa maadaama aad qalinjabiseen inaad wax ku kordhisaan, inaad dadka jooga hay-adihiina aad wax ku kordhisaan oo aad wax ka bedeshaan oo aad la timaadaan wixii laydin baray aad dhaqan gelisaan. Dabcan protocol iyo etiquette-ka iyo xitaa cuntadii waa laga sheekeeyey. Waxa waa wixii dadkan lasoo baray idinka horreeyey oo anigu ku jiro oo ambaasadoradii naga horreeyey ku jiraanoo.
Marka diblomaasiyadda sideedaba waxaa loo isticmaalaa marka dadka la barayo ama loo adeegsanayo, waxaa loo arkaa dad loo adeegsanayo dhul miino ku jirto. Marka qofkaasu dhulkaas miinada ku jirto siduu uga badbaadi lahaa yaa laga rabaa.
Farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan sharafta badan ee ay ku qalin jabinayaan ardayda. Runtii machadka waan tegey, waxaan kusoo arkay waxaan aada u jeclaystay.
Ka socday shirka Masar kasoo qayb galay waxay si qaldan u salaameen wasiirkeena. Taas darteed waxaan rabnaa apology in laga bixiyo. Waa salaan, wax kale ma aha. Waxa maanta aan u joogno machadkan u diyaarsanayaan waxay tahay inuusan qaladkaas nagu soo noqonin. Wasaaradda arrimaha dibadda waa uga mahadnaqaynaa dadaalkaas in lasii laba jibaaro ayna noqoto wax dhaxalgal ah. Aad ay u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Cabdinaasir iyo Xildhibaan Faadumo Cali Cabdiqani oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland islamarkaana ka mid ahaa dadkii macadka tobabarka bisha ku qaatay ayaa tilmaamay in wax badan ay ka faa'iideen tobabarkan caawa loo soo gabagabeeyey.
Aniga ama annaga guud ahaanba ahmiyad gaar u noo lahaa macadkan iyo inaan fursaddan ka faa'iidaysano, sababtoo ah diyaaradaa usoo raacnay, waqtiyaan gelinay, markuu dhammaadayna aniga shaqsiyan Faadumo ahaan dib aan u noqday, shaqadeydii aan ku noqday, haddana shalaan imid. Marka halkaas waxaa ka garanaysaa muhiimadda uu ii lahaa.
Muddo 2 bilood oo dhadhowa inaan macadka qayb ka ahaano, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimuhuna way naga wada caawiyeen. Ruuxuna marka uu cashirka ku jiro, waxay idhaahdeen, marka waxaad ugu ayaan daran tahay markaad joogto meel aad adugu ugu cilmi badan tahay oo aadan cidna waxba ka faa'iideyn. Ruuxu wuxuu qiime leeyahay, uu garanayaa cashirkani qiimaha uu leeyahay markii uu waxbarto.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa sheegay in hamaamuusku yahay luuqad ay madaxda ku wada hadlaan, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo hamaamuus qaran oo la isla wada og yahay.
Mar labaad waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale oga mahad celiyo macallimiinta la sheegay inay si mutadawacnimo ah, volunteer ah, macadka uga shaqaynayay muddo intaa la eg. Ayaguna waxaan leeyahay bal ayagana hal mar sacab ayagana haloo tumo. Sidoo kale waxaan rabaa ayagana inaan mataqaanaa u mahad celiyo agaasimayaasha wasaaradda oo duruufo aada u adag ku shaqeeya. Wasaaraddan arrimaha dibadda sideedaba ma aha wasaarad wasaaradaha kale waa ka duwan tahay oo mashaariic iyo meelo mataqaana wax laga helo ma laha. Waxaa sideeda wasaaraddan ay ku istaxwa waa maamuus iyo sharaf Iyo abaal mataqaan dadku ay dadka kala gashtaan. Wasaaradda waxay ku shidaalka wasaaradda ay ku shaqaysana waa shaqaalaheeda. Marka dabcan dee waddanka kabashu ku jira, meeshii aan taagnay shalay maanta ma taagni, meesha aan maanta taagnaan berita ma taagnaan doono.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.